Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii barqa wanaagsan oo faahfaahsan. Dhegeystayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Beledweyne kula wareegtay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, kuwaas oo dagaal adag kula jiray ururka Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafaa. Hase yeeshee garabyada isdiidan ee maamulada magaalada ka jiray ayay muddooyinka ugu dambeeyay la kala joogeen. Hase yeeshee duleedka magaalada Beledweyne munaasabad lagu qabtay waxaa lagu wareejiyey ciidanka dowlad xoogga dalka Soomaaliya kuwa NISA. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in la qarameyn doono gaadiid iyo tigniko iyo askartan ayaa si wadajir ah munaasabadda lagu wareejinay. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha NISA. Taliya Odowa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maanta wixii ka dambeysa in ciidamadan oo door weyn ka qaatay xoreynta deegaanka in loo dhaqaaqo dhanka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bixiyo waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawac hore ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wada ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaaci ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyadoor u dagaalamaynin dhuntaan ay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Wadooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishadu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oo ay cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaa waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogolaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqay weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaa. Taasaan shalay ka dagaalanay. Tii aan shalay ka dagaalanay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Walka Hiiraane maanta aan joogno waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhagahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno? Arrintaas ma isku raacno? Waxaan rabnaa bilicdii magaalada iyo quruxdii lagu yiqiinay iyo qiimkii iyo karaamadii lagu yiqiinay si ay u soo laabato maalin dambe inaanu kaanan arkin caasimadii gobolkan oo macaawis iyo qori dambe lala dhex lugaynaayo. Waa foolxumade. Yah qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega lahayd way cabsane, kii gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay dhahday qora wada yaacayo beledkii dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Yah nidaam kuma sugnaa kariyo. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga mamnuuc oo bannaanka degan oon magaalada hub la soo gelin oo qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddaan intaanu huba iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii marka arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu carara noloshii dadka marka intay aade. Sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli lahaa tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo waqti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii unidka la isugu geeyo qadaya quraaci cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkan aan maanta ku taaganaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka kalena ciidanka Ilaahay procedure-kii iyo nidaamkii loo rabay aan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinay, dadkaad ogeedeen oo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayna xoogaa waa xishoodeenoo waxay isiri warnimo magaalada kusoo dhex laabateenoo wax fiican ka maadan shaqayne, wejigiina meesha hageyna. Cid is haysata male, dembi leesuma haysto. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen, way soo dhammaadeen, waa la soo afjaray, meeshaasay ku hartay. Maanta wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa qof walba marka buuggeedu waa u cad yahaye wax nadiifa inay ku qarato. Meel dambe oo aan mudnayn qorageeda ay hantideedii ka bixisay iyo dhiiggeedii qiimaha badnaa ay soo bixisay, meel dambe ay mudnayn aanay mudnayn inayna geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa meesha la mudan yahay inaan geyno. Waxaan rabnaa halganka inaan aadno. Waa iska dhaf.
Qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah. Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ma dalkaanay nala leeyihiin? Ma dadkaanay nala leeyihiin? Maxaa nagala dhexeey? Dowladnimada may nala leeyihiin? Feere, suurtagal ma ahan adduunka dacaladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeenii nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay-addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay. Warkaasu soo ma caddo? Shala ayagoo intaan ka xoog badan, ka maleeshiya badan, caafimaad qaban, cidna laga dilin ayaa waxaad ogeedeen ku dhigna, soo ma ahayn? Maalmihii koobnayd ogeedeenan deegaanadan uga saarna, soo ma ahayn? Maanto ay intii ka diciifsayn miyay meesha ku jiri karaan? Laakiin maxay u baahan tahay? Isku duubni. Maxay u baahan tahay? Disbiliin. Maxay u baahan tahay? Qof walba meesha la geeya inaanay ka soo noqon, soo ma ahan? Qof walba meesha la geeya inaysan ka soo noqon. Waxaan rabnaa magaalada Beledweyne nidaamaa laga sameeyey, ciidamadii qaranka la wareega amniga magaalada. Waxaa laga samay doonaa jagboyntiyo iyo bare kontarool oo magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa lagu kontaroolo. Haddii kalaysan ahayn, waxay noqonaysaa haddaan sidaas la samayn argagixisadaan la dagaalamayna inay noogu soo dhex gambatay, dadkeenna halaagto, soo maaha? Sida horeba mararka qaar u dhacday, dadkeenna u dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa marka ciidamadaas amniga sugaaya ee booliiska leh, ee NISA leh, ee milatariga leh, waxaan u baahannahay amniga in loo fududeeyo. See loogu fududaynaa? Waxaa loogu fududaynaa checkpointiska iyo meelaha ay joogaan in la ixtiraamo. Hubka markaad magaalada aadaysid, xeraad degan tahay ama furunta laynkaad ku jirtaa, meesha taliyaashaada iyo horjoogayaasha ku horjooga ay kugu amran inaad dhigato. Seed soo gele adoo muwaadin hoo xurahoo cid ku taabanaysa aysan jir, magaaladaada soo gal. U fiirso adiga xataa hadda qoriga markaad magaalada la aado inaad is ilaalisaad u baahan tahay, sababtoo ah maxay tahay? Adaa iscalaamadey, macawistaadii, shaatigaaga qaado, go'aaga garabka shaad, magaalada dhexgal, shacabka joogaad ka mid tahay, soo maaha? Qorigana xerayso, markaad meesha shaqada timaadana qorigaaga qaado. Warkaas soo ma caddo? Wadooyinka ayadana sidaasoo kale ciidamo ayaa loo xil saaray oo ilaalinaya amniga waddooyinka si magaaladan ganacsigeedii iyo nidaamkeedii isu socodka ugu deganaado. Taasna waxaan rabnaa ayadana arqalad inaysan ka soo laaban. Warkaas soo ma caddo? Yes, aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina aad halkan ku fadhiseen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa meeshaan meesha ku xigtoon ku kulmi doono inay noqon doonto meeshaan meel ka duwan oo ka horraysa, Ilahay idankiis, oo aan kala baxno argagixisada. Geedaha ay waabteen inaan ku hergalnaan rabnaa anaga iyo ugu tagno, godadkana aan ka saarno. Intaa kaliya ma rabna inaan uga harnee. Dhallinyarada halkaan fadhisa hamigeennii iyo yoolkeennii waa ogeedeen. Waxay aheeda inaan iyo gobolkan ka saarno, aan gobollada kale Soomaaliyeed ee ay sida dulmiga ay ku dul saareen aan ka dul qaadno. Saasaan ku ballami jirna, soo ma ahayn? Markaan meelaha isugu nimaado yoolkeenni miyaan ka tanaasulnay? Maya, waa inaan daba kacnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mar kale madaxda halkaan taagan waa u mahad celinayaa, adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dib dambe inaanay noogu soo noqon gobolka Hiiraan wixii ku dhacay ee sharaf darrada ku ahaa. Waxaan rabnaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ka hadlayay. Dhinaca kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in la qaramayn doono dhammaan ciidanka xoogga dalka ciidamada deegaanka ee magaalada Beledweyne ku sugan, islamarkaana lagu kala dari doono nabad sugid iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in tabashadii ay halkeeda tahay, laakiin amniga laga wada shaqeeyo.
Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horaystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Dadka deegaankan deggan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan. Gama dhagayaridaa la yidhi wixii magaalada ka socday waad la socoteen, oo ahaa wada xaajood iyo wada tashi iyo dib u heshiisiin iyo arrimo ku lug leh in aan magaaladan nabadayno, aan xasilinno. Waxyaabaha taagtaagan ee madmadowga ah ama isfahmiwaagaana wadahadal lagu dhammeeyo. Ceelley markii heshiisaa geelley biyo cabtaa la yidhi. Hadda waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno ceellaydii waa soo heshiisay, oo ah dadka waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ugu horreeyaan, oo taliyaasha ciidamadu ku xigaan, oo xildhibaanadu ay ku xigaan, odayaasha dhaqanka.
Dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan maalmahan kulamo aan kala go' lahayn oo aan loo kala kicin ayaa noo socday. Wax alla wixii aan ku wada hadallana waa guulay noogu soo dhammaadeen, waana dhammaysannay. Waxaan ku dhammaysannay inaan ka qoomamayno wax kasta oo dhibaato ah oo na soo maray. Hadda wixii ka dambeeyana aan uurkoolo noqonno, ismaqal iyo kala dambaynna aan soo rogno, albaabadii sharta ee Beledweyne iyo Hiiraanna la soo xidho, albaabadii khayrkana la furo. Qoryahan sida Jenaraal Mukhtaar sheegay looguma talagelin in magaaladan aan ku dhex haysanno oo annagu aan isku guulguulno oo annagu aan isku dilno oo annagu aan difaac iskula jirnay. Waxaan ugu talagalnay oo aan u gadannay cadow. Dabcan cadowna intaan qof qofka kale u yaqaanaa ma jirto. Ood waxaa la yidhi jiidis iyo qaadis waa isku mid. Dadkan haddii tabasho ay qabaan iyo haddii qanciwo ay qabaan, waxaad qabtiin annagu waa qabnaa. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa inuu caqligu taliyo. Lama wada talin karo. Reerna waxaa la rabaa inuu sidiisaba nin leeyahay oo micnaha hoggaan leeyahay iyo inuu niman leeyahay oo wax kasta laysku qabsado. Inta ka bax markii la yidhaha maya, intaa laga baxa la yidhaha, wixiina ay dadka ku dhex khasaaraan waa laga fiican yahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa ummaddu uli diirkeeda inay noqoto. Dadka deegaankan degan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan.
Wuxuudiyaan inta dhooban.
Yaa
Wuxuudiyaan inta dhooban.
waxaa nasiib darro ah marka lugtaanna hadda keligeed kuma istaagi kartid, laakiin hadda labada lugood markaad ku taagan tahay si miisaan leh oo aad xaji kartid oo aad hadli kartid u taagan tahay, soo ma? Halgankii dalkan iyo deegaankan dhowrkii sane lasoo dhaafay ka hana qaaday waa jiis hal lugow ku nool yahay, lugtii kaleeto idinka aheeday waa maqan tahay. Lugtiyaa la rabaa in loo soo nooleeyo, dagaalkiina lagu noqdo. Annagana waxa waajibna saaran waxay tahay wixii lojistika ah iyo wixii la cuni lahaa oo ugu horreeyaan labada caloolood. Askariga wuxuu afka gashay lahaa iyo qorigan wixii lagu ridi lahaa, labadaasaana xil saaran. Dabcan xuquuqihiinna na inaan goobno waa u xil saarannahay, waa laydii qaramayn doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in deegaan kasta dadkiisu in uu ammaankeeda sugo, isagu wanaaggiisa ka shaqeeyo. Hawl adiga aadan qabsan qof kuu qaban karta lama arko. Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horaystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Waxaan oo gaadiid ah iyo waxaanoo qoray ah oo aan dareensanahay intooda badan barduleel bis inay yihiin, haddaan inta galabta la aadno waxaan aaminsanahay cadowgaas kabiis waa go'ay. Haddii ay yeerto midnimo oo ay maqlaan go'aankeenna ah wixii hadda ka dambeeya in aanan annagu iska shaqayn doonina, ayaga aan ka shaqayn doonno, cadowgaas waa jabay. Hadda kadibna ma rabna inaan difaac iskula jirno, waxaan rabnaa ama meesha inay u haraan ama annaga oon harno. Xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhi xaaqinaa dhammaadee dhulkuma dhammaadee, idinkaa dhulkii ayagu xaaqin waaye faduule u socdaan. Dhul nagama dhexeeyo, dal nagama dhexeeyo, deegaan nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeya oo cadow madow ma jirto. Soomaaliyu ma dooran, waxay ka shaqaynayaan iskuma ogin. Xaqaad u leedihiin dalkiinna iyo deegaankiina inaad difaacataan. Maanta wixii ka dambeeya shaqadaad hay jirteen waa joojinaysiin, intaad shaqa ka bilaabaysiin. Waxaana la rabaa inaan dibaguryo la samayn. Jid dambe oo la geli karaana ma jiro. Jidka sababta loogu jiran waxaan aaminsanahay geela maxaa la yidhi yaa la jooga, markii la yidhi qof la jooga anaaba la joogaa la yidhi. Haddiiba ammaankii iyo mas-uuliyaddii iyo dowladnimadii meesha ay ka baxday, hadda qof walba wixii la quman uu iska samayso ma. Intaana waxaan aaminsanahay intii jidka ku jirta maahan, intii jidka ku jirta waxay ku maqan yihiin duurkay ku jiraan, waana baacsanaynaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, sharaftii shalay aad dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimada Soomaaliya aad u soo hoyseen, dhaawaca ka ilaaliya, madmadowga ka ilaaliya.
Inaad idinku dhulku ku dhifataan ka ilaaliya. Waxaan rabnaa maantay inaan isku ogaanno bax iyo boqor. Heshiis waxaan ku nahay khilaafkii dhexdayna meel inaan iska dhigno, cadowga aan u midoowno. Dabcan xooggii iyo gaashaandhiggii iyo shaqadaas ciddii qaba lahaydna idinka waaye, annaguna hoggaamintii ayaan idila leennahay. Annaga waxaan rabnaa in wixii la soo maray aan gadaal loogu noqonin. Waxaan u baahannahay saaka wixii ka dambeeya shaqo Shabaab in la qabto. Ma isku raacsannahay? Nin aanan jid idila marayn oo aan jidin idila cunayn oo waxa tiina aadan aqoonin oo weligiis idin soo dhex istaagan oo meel duura ka soo tanaagoonayana warkiisa yaan la maqlin. 22dii meeshaan kacdoonku markuu ka jiri, nimankan waa sikadeen, waa sikadeen, Itoobiya noo dhaafeen, isqabqabsigeennaynay ka faa'iidaysteen. Haddana isqabqabsigeenay ka faa'iidaysteen, waa socdaan. Meel alla meeshii laga xoreeyey dib inay u qabsadaanay rabaan, dhiig cusub inaan ku daadinay rabaan. Weliba waxay aaminsan yihiin markaan inaan daalnay. Waxaan rabnaa inaan muujino inaan daalin oo waxa daalaaya oo lugo'aaya oo mar raba aan meeshaan guul ka qaadeen ayaga inay noqdaan. Saas ma isku ognahay? Guul guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaa. Waxaan aaminsanahay qoryahan inaan loo gadanin, inaan iskugu faanno, inaan annagu isku dilno, inaan isbaaro ku dhiganno, inaan magaalada ku qaybinno, inaan xukun aan la arkayn ama xaq aan la arkayn aan ku doonnay midka muuqda oo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in arrintan uu ku faraxsan yahay in ciidamadana si dhow uga warhayn doono.
Jiro xildhibaanka Cabdirashiid oo laftirkiisu luuqad fiican ku hadlay ayaan horta kaga boganay, soo maaha? Marka horta waxba iimaysan hambaynin, wax kastoo wanaagsanna iyagaa sheegay. Aniga horta waxaan rabaa dhallinyaroy, waxaad tihiin xoogagii dadkan, xoogagii dalkan, xoogagii dalkan wixii uu ahaa isbeddel ka sameeyey, xoogagii ku naafoobay, kuwa ay walaalahood ka jeclaa, kuwa ay odayaashooda dhaqanka wax badanna ku waayatiin. Ilaahaygii mahad ayaa mahadda iskale shalay annagoo isku jeednana tusiyey inaan halkaa isku wada imaana maanta. Waxaan rabaa inaan la dhegaysan kuwiina kala qoqobay oo noo kala sheesheekeeyey oo guruubyada iyo facebookyada ka hadlaya inaan dhegaysanaan rabnaa. Sida taliya Odawaa u sheegay, siyaasi siyaasada ka dhaxayso, ayaguma qoryay wataan. Nin siyaasi oo nin kale qoray u wato asagu qori ku qabana ma u aragteen? Xaabaha noqonina horta, xaqana u hiiliya. Dad caqli leh, dad caqli leh oo xisaabtamaayo oo mufakiriina ha noqda. Ha noqonina kuwa iyaga maaragtay xaaba lagu shubo oo wax loo sheego. Kuwa dibadda ka soo hadlaya oo wiilkoodii iyo gabadhoodii ay caafimaad u haystaan oo waxbarasho u haystaan oo ay nolol raaxale u haystaan oo lixdii biloodba ay u aadaan dalxiis ay u baxaan oo lagu leeyahay bignigaan jirnaa, bignig ma taqaaniin, badaraan qaadanaynaa, maantaan bannaankaas ku soo cunaynaa. Waay fiiri, annagoo marka xaaladdan ku sugan, hooyadan ay baahan tahay, dariiqayna uu xiran yahay, innaga aan iska soo hor jeedno, magacyo nagu hiilinaayona la jecelsanaayo, ilmaadeernimo noogu soo dhowaanayo. War waxaa ilmaadeer kugu ah kan kula qadsan, kan ku ag jooga, kan qorraxda ay kugula dhacayso, kan meesha kugula dhimanaa, kan haashka sigaarka iyo xabadda bariiska iyo haddii alla kura xabadda roodka kula qaybsanaa, ilmaadeer kuwa horta. Waxaa ilmaadeer kuwa ah ninka difaaca kugula jira. Siyaasi baa kuu soo haray, weligaaba qayli, weligaaba dibad ka qayli, weligaaba magaalo kale ka qayli. Magaaladan Beledweyne dadka u dhashay aad tihiin, imaada, wax ka dhex raadsada, soo dhex istaaga colkan, meeshay rabaan u wada, ku hoggaamiya xaqa, dadkaasna cod u raadsada. Facebook wax lagu qorayna ma idin jahayn karaan. Facebook wax lagu qoray ma idin jahayn karaan. Nin dowlad uu u qaxay ay kafaalo qaaday noloshiisii, tii carruurtiisii iyo tu kale ay kafaalo qaaday $100 oo lixdii biloodba waa ognahay annaga. Cabdirashiid aan sheekaysanayna wax yar ka hor waa ku halqabsanayaa walaalkay, $100 oo lixdii biloodba mar la soo diro yaan la idku halligin, yaan la idiin sheegin waxaan soconayn, yaan la idin jahwareerin. Hal cadowa waddankaanu leeyahay, waana kan meeshaan noo fadhiyo 10 kilomitir ma dhama beena ku sheegaya. Kaasaa cadow noo ah, annagu cadow iskuma nihin. Ilaahay mahaddiis waa haddaan xabadihii aan isku jeedinnay laga soo bixiyey qoraga, maanta ay isdhinac fadhiyaan, hal meelna ay u wada jeesanayaan. Haddii laydiin ballan qaaday waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo waxaad khasnada gashataan, dowladnimadana laydinku raadinayo wixii aad xaq u lahaydeen oo dalkaana aad ku lahaydeen, maxaa idiin dhiman oo kale? Waxaan rabnaa.
Haddaad kol dagaal u jeesateen inay waxbarasho helaan. Waxaan ka shaqaynaynaa inay dhul nadiifa ku socdaan oo laami fiican ay helaan. Waxaan ka shaqaynaynaa inay caafimaad, isbitaal iyo MCH ilaa tuulooyinka ay gaaraan. Wixii mashaariic ah waxaan isku dayaynaa inaan xoogga saarno ka siyaasiyi ahaan, ka mucaskar ahaan. Adinkana askartiyaa tihiin, taliyayaasha aad la joogo, wax alla wixii askari ahaan ugu baahneedeen waxaan rabnaa in ayaguna wajahaan. Annaguna siyaasadda inaan idinku goobno wixii xaq ahoo magaaladan iyo gobolkan guud ahaan 4-tii sano iyo afartii ka horraysay dibdhaca ku yimid. Afar kaloo kale maan geli karnaa? Afaryo kale maan sii geli karnaa? Waa ogtihiin magaalada nin markuu galo ayaan markuu joogo waa ka baxayay. Qor isku dhibay noqotay. Intee qor isku dhib kusii jiri karnaa? Waa inaan marka xalka dhabtaa u dhaadhacno. Taana waa ballan qaadnay, horaan un ballan qaadnay. Manala taageersantihiin? Galabta laga bilaabo annaga hal ujeeddaan leynahay. Ujeedkaynan muxuu yahay? Inaan aadno, aan cadowga wajahno, inaan wajahno cadowga. Waan oga haddaa dhaqaaqdaan intaan baabuur la dhaqaajiyane inaan qorax ugu dhacayn meeshaas. Insha Allahu tacaala dib usoo noqon mayno annagoo kuwaan aanan hayna hadda ka hor lagu bilaabay 2022-dii. Waxaana baabuur ma beledkan tiili, ma weylahaad ku dhaarshay? Waxaana baabuura beledka tiili waxa lagu bilaabay waa ogtiin. Maantana hub iyo wiil ciduud kama badna. War ma isku ognaa inaan colkaas aadno? Ballan ma naga tahay? Waa ogahay rag badanaa luuqyaha ku jijiro oo maanta meeshaas wax kale lagu qabanaya isdhahay. War wax kale laguma haayee, cadowga aan aadna isku raacnay, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, isagoona tilmaamay in guul weyn ay tahay in ciidanka xoogga, in ciidamada deegaanka la qarameeyo, saldhigyana loo sameeyo.
Inaad sharaf ku noolaatana adduunyadana waa inaad iska celiso argagixisada iyo dadka dilaa. Qoys Soomaaliyeed oo gurigooda geeri argagixiso ay dadkoodii dishay uusan gaarin ma laha. Adduunyadana sharaf ku noolaashay tahay. Gabdhaha deegaanka aan u dhashay hadda waxay ku xaragoodaan dhiiggii daatay oo Shabaab lagu xoreeyey. Haddii marka dib loo soo laabto oo isbaaro dhexdaynaa beledkoo la kala gooyo, ganacsigoo istaago, gabadhi ma xaragoo kartaa saaki? Ceeb waa. Waxaan ka dardaarmaa oon isla wada qabnaa in arrintaas laga tanasulo. Argagixisa aan iska celin, ha lala dagaalamo. Haddaa ku dhimatay taadii qadarta Ilaahay ku timaadana, sababtoo Ilaahay kuu dilaa Ilahay isaa yaqaano. Hadday tan ay noqoto jihaadka ku dhimatane, waa cibaado, waa shahiidaa tahay. Haddii aad noolaatana sharafaa ku noolaani. Marka taas aan isla qaadanno. Qoryahan iyo hubkan sharafta iyo karaamadan iyo wiilashan dhallinyarada meeshaan fadhiya waa ku farxsanahay, laakiin waxaa lagu sii farxi karaa marka argagixisada lala dagaalamo. Dagaalka argagixisada hala nooleeyo. Taliyaha xoogga dalka Soomaalida joogo, wasiirkiyaa joogo, taliyaha hay'adda nabad sugiddaa joogo, xildhibaanada inaa joogo. Waxa meeshaan loo joogo wax kale ma ah, midnimada iyo dadkan oo dib loo xoreeyo. Waa la dhammaystiro waxa yarkaa hoo dhiman. Aan dhammaystirno, aan wada jihaadno, aan dadkaa loo adeego. Intaasaa maanta ku dardaarmayna. Dadkan ma qaybsamo. Dadka waxay dhahaan sagaarada madaxeeda baq iyo barar uma qaybsamo. Ma maqashaan weligiin? Haddii garuun lagu dhufto meel barartay iyo meel oo dilaacda muu noqonaa? Maya, waa wada qarxa kulligeed madaxeeda garuun ku dhaco. Dadkan baq iyo barar uma qaybsamaanayaan, la qaybinin. Midnimada ha laga shaqeeyo, jihaadka ha la wada galo, ha la iscaawiyo. Beledka xabad laga dhex rido oo hooyo uur la ay naxdo oo wadaad masaajidkii addami lahay oo mikrofoonka joojiyo, sow dhibaatii cuquba maaha? Meesha loogu talagala qoryaha aan la aadno, beledkaana nabad ha noqdo. Intaasaan ku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa mahadsan.
Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ee tali-xigeenkii hore ciidanka booliska, sidoo kalena soo noqday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kaasiyaha. Dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Markaana dhegeystayaasheena ayaan gudageli doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa qodobka dooda. Maxaa laga filan karaa ammaanka magaalada Beledweyne maadaama lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka iyo kuwa NISA 3 bilood gudahood? Isbeddel noocee ayay dadka reer Beledweyne rajeynayaan? Sidee loo arkaa ciidamadii deegaanka? Isqaqabsigii maamul ma laga gudbi karaa? Dhegeystayaal, qodobkaas ayaa nala falanqeyn karaan dhegeystayaasheena warbaahinta Hiiraanweyn. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Ayaan hawada ka leenahay. Dhegeystaha ugu horeeya 06641343434. Dhegeystayaasheena barnaamijka ka qayb qaadan karaan 066413434. Dhegeystayaasheena barnaamijka ka qayb qaadan karaan. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan soo qabanayaa si uu nagala qayb qaato. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waa Maxamed oo xaafadda Kuusha, ma garat?
Maxamed, haye, barnaamijka haddii aad la socoto.
Walaal, waxay aniga ciidamada deegaanka marka.
Aad baan uga xumahay, Maxamed qadka taleefonka ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystahan, asalaamu calaykum, soo dhowow, barnaamijka haddii aad la socoto.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhow walaal.
Haye, barnaamijka haddii aad la socoto, qodobka dooda.
Qodobka dooda waa la socdaa, waa fiican yahay barnaamijka. Nimanka ciidanka oo amniga la wareega aadaan ugu hambalyeynayaa magaalada amniga.
Waa gartee.
Marka awal magaalada isku dhexyaacay ahayd, amni ma lahayn, isbaaraa ka jirtay, wax walbaa ka jiray. Wixii hadda raggii nooca naga qaaday waa ku mahadsiin aan leynahay. Annaguna walba shacabaan nabadgelyaan doonayn, nabadgelyadaana Ilaahay hanoo siyaadsan layna, iyagana xilka Allaha la garab galaan layna.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waa Bilo Barro joogo Marxabaad.
Barnaamijka haddii aad la socoto.
Barnaamijkan waan la socdaa. Dadka ma taqaannaa degan magaalada Beledweyne ilaa Matabaan way xiiseynaan, tuulo tuulo ayaa loo duceeyaa taas. Marka in lasoo dhaweynaana waan rajeynaa, in horumar laga gaari doonana waan rajeynaa, in ciidanka militariga lagu wareejiyo Lamagalaay farxada ii tahay.
Waa gartay. Marka maxaa laga rajaynayaa? 3 bilood ayaa dowladda hadda qabsatay in wax walbaba ay ku xalinayso arrintaas, ka waran?
Wallaahi siyaasad waa wixii buug ku yaallo. Kolley waxaan ka rajaynayaa in ballanqaadkii la ballan qaaday horumarkiisii la gaari doono. Magaalada oo hal abni yeelato, hal dacwada yeelato, hal talis yeelataane reer Beledweyne farxaday u tahay, ha soo dhaweeyaanaan leh.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Maxamed oo joogo Holwadaag.
Haye, waa la socotaa barnaamijka?
Haa.
Gudagal. Aad baan uga xumahay, dhegeystahaas Howlwadaag joogo oo qadka taleefonka ayaa ka heliyey. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda siinaynaa inay nagala qayb qaataan. 3 bilood oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen magaalada Beledweyne oo ay qabsadeen, maxaa laga fili karaa? Weji nooce ay magaalada u yeeli karaan? Aragtidaada. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waa Ikraano joogta xaafadda Kooshin.
Ikraan, barnaamijku waa la socotaa?
Aad iyo aad waa la socdaa walaal. Horta waan bogaadinayaa madaxda ee sida sharafta badan ay uga shaqeeyeen gobolka Hiiraan, ay rabaan bilicdii magaalada celiyaan, dadka tabashadoodana ay xaliyaan.
Waa gartay. Maxaa dadka reer Beledweyne ay ka rajeynayaan 3 bilood kadib magaaladan inay noqoto?
Waxaan ka rajaynaynaa magaaladeena maanta burbursan inay magaalo qurux badan ay noqoto, waa haddii ay ka go-an tahay siyaasad. Horta hadday nagu kala dilaan ay ma siyaasadaynaana taas ma ogo, waa gaarkeeda waa la arki doonaa. Laakiin haddii sida ay hadda ku hadleen ay dhab ka tahay, ay rabaan wadanku inuu isbedelo, waxaan ka rajaynaynaa magaalo bilic badan, magaalo qurux badan, dadka shaqo inay helaan, dadka maanta niyada ka dilan tahay ina waxaan rajaynaynaa ay magaaladooda hami ay u yeeshaan, ay ka shaqaystaan. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin, ana dadaalaano. Laakiin hadalkayaan hadal miidiya inta lala soo istaagay oo hadhowdiina waxba ayna kasoo muuqan hadduu noqdo, waa taasuun arkayna. Dadkii shalay hadda tabashada qabana way joogaan, laakiin waxaan leeyahay dadkeena dib u celinay walaal, dadka si fiican ha ugu shaqeeyaano, dadka tabashadooda ha fiiriyaano, waxa dadka ka maqan ha u keenaano. Dadku waa dadkii kacdoonka Hiiraan, waa daad ogeedow. Dadku kama xoog yaro dadka dawladda, dadka reer Hiiraan dawladda ba iyagaa ka xoog badan. In la iska xaliyo baa waxaa dhihi lahaa iska xaliyaro walaal.
Aad baad umahadsan tahay Ikraan, sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska ah. Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow barnaamijka haddii aad la socoto.
Waxaan joogaa deegaanka lagu magacaabo Cagsibe ee galbeedka magaalada Beledweyne.
Ay, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Walaas waa la socdaa saaxiib, shaqadan ka socota magaalada Beledweyne waa soo dhaweynaa. Ummadda kale waxaan leeyahay fidne cindi geel waxaa la yidhi waxaa waaye Cali Jayte iyo Cali Guudla waaye, labadaas odood ma liisisaan leh.
Waa gartee.
Marka waxaa labadaas odood markay heshiiyaan magaalada jawigooda waa wanaagsanaana. Marka waxaan leeyahay sheekada hadda magaalada ka socotana waa soo dhaweynaynaa, laakiin labadaas oday waa lasu keenaa leeyahay, ma garat?
Labada oday maxaa ula jeedaa?
Cali Guudlaawe iyo Cali Jayte magaalada fidne cindi geel ragga magaaladan gobolka ka dimi waxaa waaye Cali Guudlaawe iyo Cali Jayte waaye oo balaayadan waa horteedii. Marka labadaas oday hal heshiisiyaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay shaqadan Xawaadlo bis ay noqoto, ma garat?
Waa gartee.
Xawaadlo bis waa saaxib, qabiiladii kaloo reer Hiiraan wax ka hadlo iyo wax kalma kuwa kale waa iska hurdoohayaan. Marka waxaan leeyahay lamagalaay iyo inta udhexaysa Matabaan bes aa laga sheekeynaya. Gobolka Hiiraan oo dhan dib u dhacay oo magaalada Beledweyne caasimada aheed oo la rabay inaa magaalooyinka la hormarta la rabay hoose u dhacday. Marka waxaan leeyahay qabiilada reer maxaa aan leeyahay waa Xawaadlo bes meesha maxaa ku koob. Marka waxaan leeyahay
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wicitaanka tooska ah ayaa soo qabanaya isigana soo nagala qayb qaato. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto? Barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa walaalkay Musbacraa jawaab horta ka salaamaya marka koowaad. Marka labaad waxaan ku leeyahay arrintan horta hadda ciidamaha iyo muxuu hayatay laga sheekeynayo amniga. Horta walaalkay marka shaqada Beledweyne meelo ka amni xun oo ka qaab daran oo ka dhib badan oo dagaal beeleed ka socda oo rafaad ka jira jirta, ma fahantay?
Waa gartee.
Horta dadkaan carabka ula arkay oo si gaar ahaa loo dareensan yahay mugi, horta wax oo amni xumo ah oo hadda gooniyahoo ku taagnaa ma jiraan, waxa oo isbaaruugaas yar yarkaa mogi. Nabadgelyadoodu 100% meelaha qaar way ka fiicnaaday. Horta waan soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiintan maantay oo muxuu ahatay waxaan waa waxbaan ka shaqaynaynaa dhaha
Aha.
inay maxaan kuu sheegay waxay sheegaan horta ay ka run sheegaan waa u baahanahay, oo saddexdaas bilood wixii ka dambeeya wadahadal iyo oo dadkan qanciso, wax dadkan ay ku qancaan ay u keenaan.
Waa gartee.
Anaga dhib ma wadno, laakiin waxa dhibka wada waa loo jeedaa, ayaan la iska indhatirina. Waxa meesha dhabtaah laga aado. Waxaa la yidhi walaxa madaxa walaxan ka toosin majaha kama madaxa wixii ka qalocdaaliyo majaha kama toosaan, ma fahamtay?
Waa gartee.
Waxaa markii hore madaxa laga quluciye madaxooda hala toosiyo inay wada toosaan haddii la rabo.
Waa gartee. Marka sidee xal loogu heli karaa arrintan?
Hal hadiiba in la raadsho loogu talagalo marnaba la isku dhibtoodeenba, xalku waa iska dhow yahay, meel dhow yaallaa weliba.
Waa gartee.
Marka waxaan leeyahay meesha nabadgelyadana waxa dan kasta meel kasta nabadgelyadu danay qof kastay dan u tahay oo deegaankay dan u tahay oo maxaata dowladnimaday dan u tahay, laakiin reer Hiiraan waa dadkii dowladnimada uheliye. Reer Hiiraan ha loo heliyo, haddaan loo helina kala baabiska ha laga dhaafo.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dhegeystaha kale ee wicitaanka tooska ah ayaan soo qabanayaa si uu nagala qayb qaato. Hallow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa dhawaay, magacaygu waa Saabiriin, waxaa joogaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan igala soo xiriiray.
Haye Saabiriin, Maxaas ayaa joogtaa. War ka waran bal qodobka dooda haddii aad la socoto. Saabiriin waa ka xumahay, qadka teleefonka ka go'ay. Dhegeystayaasha kale iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhowo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogtid?
Fartuun waay walaalkay.
Fartuun, haye, barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa la socday. Muxuu ahaa magaalada inay xasisho oo qoryahan tirada badan oo lala dudaa meel lagu xakameeyo mar horaa loo baahnaa, ma fahamtid?
Waa gartee.
Marka hadda xasilin lagu jiraa ma ogi wax siyaasad hadda ma ka hadlinba ragga imaado.
Waa gartee.
Marka awal haddaa magaalada aadi maanta adoo fiyuum ka imaan doontaa ay dadku dhahayn mogtahay.
Mhm.
Meel kasta qorayaa lala socdaa, idid kasta qorayaa laga soo bixina qorayaasha. Marka dadka dhibay u keeneen wixii hadda oo siyaasada iyo wixii kaloo xalana waa iska imaanaan, laakiin amniga inuu hal meel loogu tago way fiican tahay oo ciidankan sida magaalada laga saaro dhinac ayagana loo jiheeyo, shaqo abuur iyo wax loo sameeyo, haday dawladda rabaana lagu fiiriyo.
Oo magaalada ay noqoto magaalo hal meel laga maamulo. Waxaa isku dhex yaacsan, dadku way dhibeen, waa lagu rafaaday.
Aad baad umahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan, weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Wicitaanka tooska ah. Asalaamu calaykum, soo dhowo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Yaasin Cali Axmed oo joogo Wadaag.
Barnaamijka waa la socotaa?
Maya, maya.
Gudagal.
Walaal, waa ku faraxsanahay inay sii qaadeen.
Aad baad umahadsan. Waa hagaag dhegeystayaal, dhegeystaha wicitaanka tooska. Asalaamu calaykum, soo dhowo barnaamijka haddii aad la socoto.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii waa la socotaa?
Si fiican.
Gudagal.
Walaal, waxaan leeyahay horta arrinkan hadda gobolka Hiiraan ka socdo, horta marka hore waa soo dhaweynayaa. Marka xigta waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waa gartay. Marka sidee xal loogu heli karaa?
Walaal, waxa horta waa la yidhi waktiga dowladda Maxamed Siyaad Barre nin wuxuu sameeyaa la yidhi, baarlamaanka kamid ahaa wuxuu sameeyaa la yidhi, madaxtooyada dhexdiisa wuxuu sameeyaa la yidhi toosh oo daartaa la yidhi iyadoo maalin ah. Marka waxaa la yidhi, nin maxaad ka wadaa la yidhi, tooskaana madaxtooyada dhexdeeda ku daaray sidaa la yidhi.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, niyo waxaan raadinayaa, howra cadaaladda 24-ka saac madaxweynaha iyo mataqaanaa madaxtooyada meeshaan looga dhawaaqo, haddana aan banaanka tegaynin, cadaaladaasaan ka dhex raadinaya howr, madaxtooyada ay ku dhex luntay cadaaladaasaan ka dhex raadinaya howr, ma garan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay horta siyaasiyiintan mid hore iyo mid dambe intii ka dhexayso 24-ka saac horta cadaalad bay sheegaan iyo wax hadda maaragtay waxbaa isku aadinayeen waxay yidhaaheen. Wax hadda suurtagal ahay isku aadiyeyna hadda lama sheegi karo ilaa adiga 10kii sano hadda lasoo maray. Waxa waayena marka haddan waxaan sugaynaa 3da bilood ay sheegeen inay wax suurtagala ku keenaan iyo inay ku keeni waayaan aan sugaynaa. Aniga hadda ismalihi wax hadda isbedel ay keenaanna hadda ismalihi, ma garan.
Waa gartay.
Qodobka hadda aan aniga mataqaanaa odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa taliyaha ciidanka xoogga, wasiirka iyo taliyaha nabad sugidda iyo xildhibaanada kale ee hadda maaragtay go-aanka ay gaareen, waxaa keliya iga muuqda isbaaradii oo la qaaday. Halkaas qodoba aniga iga muuqda, waxaan kalena wixii laisku sheegi jiray ila muuqdaan, ma garan.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay wax abshira ha ka dhigo, haddii kaleetana hadda waxyaabaha ka jirna oo kaleeta iska tegi doontaa, laakiin halkaas qodob aana maaragtay yaan aan hadda maaragtay kusoo dhaweynaya. Dhibaa la yidhi nabad nabad beriga waa qaadanaya wy sababtu tahay waxaa laga yaabaa hawr dhaan maqan inuu igu imaado. Marka waxa waaye iyada nafteed dan waayin maadaama isbaarooyinkii la qaaday intaasaa suurtagal ah. Waxaan kaleeto hadda waa wax hadda weyn uma arka aniga, ma garan.
Waa gartay. Marka in ammaankii magaalada lagu wareejiyo ciidamada NISA iyo xoogga dalka, xarumihii dowladda lagu wareejiyo, arrintaas ka waran?
Iyo arrinkaas hadda waxa waaye horta waa arrin siyaasadeed, waa hadda maaragtay hadda saasay sii tahay, aniga ma dhihi karo inkastoo hadda siyaasi aanan ahayn. Aniga waxaan isleeyahay arrinkaas waa arrin la rabo maamulka Hirshabeelle in loogu gacan gelin rabo amniga iyo maaragtay iyo maamulka saas loogu gacan gelin rabo aniga ila muuqataa, laakiin arrin reer Hiiraan si qaasa loogu danaynahay tahay hadda ma dhihi karo. Waase maadaama si hadda odayaashii ay kuwaafaqsan ay ku wareejiyeen, hadda wax dambe meel dambe hadda laga yidhaaho hadda ilamaba muuqataba.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan wicitaanka tooska. Asalaamu calaykum, soo dhowo.
Haa malal.
Soo dhowo, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Maxamed Cumar joogo Radarka.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Gudagal.
Arrinta maano oo amniga iyo maaragtay ciidamada lagu soo wareejinayo.
Haa.
Arrinta waa arrin fiican. Marka nin walaal waxaan kuleeyahay arrin loo sii wado waa arrin wanaagsan. Amni wax ka fiican ma lahan. Marka waddo la raacaa la waayo Beledweyne, waddo la raaco oo la waayo ama oo samaan bataatama nin kasta cunug kasta qoriga iska wataa.
Waa gartay.
Marka haddii amniga hal meel lagu wada ogyahay waa war wanaagsan.
Waa gartay. Maxaa la rajeynayaa 3 bilood oo militariga iyo NISA lagu wareejiyo magaalada inay wax ka bedelaan?
Arrin fiican waa sababta dowladda dhexe iyadaa waddanka xukunto, meel kasta xuduudada dalka iyadaa xukunto. Marka haddii lagu wareejiyo oo arrin cad oo maaragtay oo reer Hiiraan ay ku wada qancaan, awalba iyadaa xukuntay, haddana hadday wada keenaan arrin lagu wada qanco waa war wanaagsan ale aniga hore ha loo wado. Marka waa ku mahadsan arrintaas.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraaweyn ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan hawada ka leenahay barqo wanaagsan. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi ila weyn Xuseen ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday. Soo dhow, magacaaga, halkaa joogtid?
Jooga degmada Darasol.
Haye, barnaamijka haddii aad la socoto.
Barnaamijka aad u weyn. Qodobka dooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in nisa oo lagu wareejiyo magaalada Beledweyne Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Walaal horta meesha waa u jeednaa wixii jiro. Hase ahaatee haddaan hadda inta haddaan qabteen oo isbaaradaas ay qaadeen horta looga mahadnaqa. Waxaan kale waa siyaasad lagu kala badsay oo 3 iyo 4 ladad lagu diray. Nin kastana inta waxaan qabana yidhaahow ka taga. Hadday nimankaanu haddaan wax u qabanayiin Hirshabeellii laga soo horjeeda yidhi ha shaqaydo. Ninkii dalka meeshaan gaarsiiyey Sambaloolka codka kama dagaalamay. Ninka meesha hadda iskugu timiday waxaa ka dagaalamay ciidanka xoogga midkaan darrawada waaga ka dagaalama oo la socda Cali Jayte meesha geena waa la arkay isagoo dalkii dadkii maanta wixiisii laga qaadaa meel ilaa saacadda nolol geli laguma sheego. Meesha nin walba shaatiyo goobiya ciyaartaana ragaa ka dambeeyo. Muga aniga hadday hadda nimankaan 3da bilood ay qabsadeen ay wax ku qabanayiin waa laga warsuga. Laakiin waxa waaye wuxuu yiri geel gilgilin lagama wada kacshay raggaanu mar kasta waxay yihiin daacadan goobaynaa. Wax gobolka Hiiraan waxa hoos u dhigay waa Cali Guudlaawe iyo xulufo iswadato. Nimankaana hadda nimankii dabada ee geshtaan ay la joogaan. Anigu waxaan u malaynaya inaan xabayna kasoo naasacadaynin, waayo waxba nimankii tabashada isku qabayba laiskuma bahaayo. Cali Jaytina lama haayo, kii kale Cali Guudlaawena lama haayo. Waxaana ciidamadii xoogga oo dalka usoo dagaalamana inta la baxshaaciyo hubkoogiina laga qaaday. Wallahi meeshay haddaan ay 3da bilood ay ka warsugaana la arka nimankan kolleyta waa ka 3 4 sanaa soo qarib kusoo jirna, haddaana 3 bilood nala ma ahe inay noqdaana umalayna nimankii inta igu sawirtii ka dhacday maxaasoo kala umalayna in arrinta haddaas si u fiiriso.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraaweyn ayaad nagala socotaan. Wicitaanada kale tooska ah ee ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhowow, maalin wanaagsan, barnaamijka barqa wanaagsan haddii aad la socoto. Hallow.
Barqona Hiiraweyn.
Wanaagsan, magacaaga, halkaa joogtid?
Magaca Xajiza la yidhaha, Beledweyne jooga.
Haye, gudagal barnaamijka haddii aad la socoto qodobka dooda.
Waa la socday qofka, waa fiican yahay in ammaanku ay dowladda la wareegto oo dhalinyaradii maaragtay jidka wixii ku jira dhalinyarada dhan wixii ku jiray jidka laga saaro oo si nabada looga saaray oo isu kaasho odayaasha dhaqanka iyo ugaaska iyo waxaas waa arrin wanaagsan. Ayaga in la qarameeyana arrin wanaagsan waaye, taas dhinacaas waa ka wanaagsan tahay. Marka ciidanka dowladda oo hadda hawsha lagu wareejiyey, markii hore meeshaan wax ka saaray ma leh, laakiin goor ay ka baxeen ayagaa og. Hase yeeshee hadda dii lagu soo celiyey ammaanka, horta ammaan waa haysanay, macnaha gooyaa jirta maan, laakiin magaalada ammaan waan ka jiray, ammaankaas inay sii xoojiyaan laga rabaa. Marka midda kale arrin maamulaa jirtay oo la isku haystay oo bama camal magaalada marka walba ka qarxi jirtay. Arrintii ayada ahayd wax xilligii Farmaajo ay qaraxday, sidaa ku dhintay, waqtiyo kale waa qaraxday. Haddii saraakiishan meesha timid, sida horta ciidanka siyaasi maaha oo hadda nimankan saraakiisha meesha jooga madaxda siyaasad kuma jiraan oo ciidan wasiirna waa ka hadlaya meesha, waa maqlahay warkooda waa wanaagsan yahay. Haddii marka ay jirto maaragtay ay jirto in maamulka dadkan marka hore ay isla gafeen oo maalinta magaalada dhex taagan la arki doono, haddii ay jirto ayagu si hadda waa madax banaan inay sheegaan la rabaa oo dadkuna siday dadkaas wax ula qaybsanahay ay sheegaan oo la gorgortamo. Gobolka wax badan oo tabana mashaariic lagama hirgelin muddooyinkan dambe. Marka si kastoo ay tahaba wixii haddii arrinta siyaasiga ah ay wadaan Hirshabeelle inay dadka usii sheegaan la rabaa oo yidhahdaan sidaas saas saas aanaysa xisaabta waa isbedelaysaa, saasa wax loo samaysa inay yidhahdaan waa loo baahan yahay.
Aha.
Haddaysan jirin sidii ay ballan qaadeen oo gobolkan uu toos u hoostaga dowladda dhexane, wasaaraddii arrimaha gudaha inay timaado maamulkay magacaawdo ayaa loo baahan yahay. Marka tii siyaasadda ayaa laga yaabaa In reer Hiiraan waa soo dhaweeyaan inta badan, annagana waa soo dhaweynaa. Waxaa laga yaaba tii siyaasadda inay qaraxdo oo marka dambe qoladii maaragtay Hirshabelle la dhihi jiray ay meesha ka dhex hadlaan, ogow ay noqoto marka.
Aad baad umahadsan tahay dhegeystayaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan dhinaca qaadadka taleefanada.